Laba aflayntii haa maya, haa maya, haa maya. Salaadiin tii ugu waaweynayd ee Gadabuursi nabad kumay dhawaaqin. Ugaaskii Gadabuursi ugu weynaa nabad kuma dhawaaqin oo afkiisa lagama maqal. Ugaaskii Ciise iyo gandihiisii midna nabad weli may soo sheegin. War haddii naburku halka uu yahay la daweyn waayo, de inaan been iyo khiyaali isku maaweelinno. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nabaddaad shalay xidhay, mudane madaxweyne ku-xigeen, meel ku sheeg. Nabad xidhantay oo dadka aad u sheegtaani xukuumaday yayna jirin. Shalayna waxay ku dhinteen laba aflayntii haa maya, haa maya, haa maya. Madaxtooyada gobolka Awdal shalay shir jaraa'id baa lagu qabtay. Shirkii jaraa'idee lagu qabtay wataa ka socotee nabaddii xidhantay meel ku sheeg. Waxaan ii sheegayaa ninkay nabaddu ka xidhnaydi inuu ahaa xildhibaanka Xasan Nuur Cali ee uu sida sharci darrada ah ugu qafaashay saldhigga dhexe ee degmada Xariirad. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay saddex arrimood. Midi waa xildhibaankaa xidhan, Xildhibaan Xasan Nuur Cali. Xildhibaankaasi wuxuu ahaa xildhibaankii nabadda ka shaqaynayey inta muddo ah ee dadka beelaha ee wada yaalla degmada Xariirad, ninka juhdiga badan geliyey nabadda ee isku xidhaya dadka walaalaha ah, had iyo jeer wanaagga iyo wadajirkooda jeclaa. Inta aagaga kale oo dhan ay ka socdeen, meesha qura ee nabdoon ee wasiirka arrimaha guduhu Cabdalla Sandheere markuu tegey ree Xariirad waa xariir yidhi buu ahaa. Waxaan ii sheegayaa ninkay nabaddu ka xidhnaydi inuu ahaa xildhibaanka Xasan Nuur Cali ee uu sida sharci darrada ah ugu qafaashay saldhigga dhexe ee degmada Xariirad. Waxaan u sheegayaa, waxaan baaq dheer u dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u sheegayaa arrin werwer leh oo ilaa hadda haddadan aan hadlayo laga soo sheegayo inay aagaga galbeed dagaalla ay ka socdaan. Arrinkaas waxaa sabab u ah xukuumadda, maadaama ninkii nabadda ka shaqaynayay ee xildhibaanka ah ee xasaanadda lahaa ee nabadda dadkaa wada deggan ka shaqaynayay xabsiga loo taxaabay, isagoo xabsiga ku jira waxyaalahaas ay dhacayaan. Taasi waxa sabab u ah oo meel aan laga soo waaqsan doonin gaadhsiinaya xukuumadda haddayna ku sii daynin muddo 12 saac gudahooda. Madaxweyne ku-xigeen, dadka gobolka wuxuu yidhi dadara wixii lagu idhaha marrun baad mooddaa. Cabdalla Sandheere nabad baan ka soo xidhay, xildhibaanadii xasaanadda lahaa ee nabadda hayeyna waan xidhay. Inayna nabadi xidhmin Somaliland, adiga iyo Somalilandba wataa ka socotee nabaddii xidhantay meel ku sheeg. Xildhibaankaa waa xildhibaan aad noogu qaaliya, waa xildhibaan colaadda yaqaana, waa xildhibaan nabadda yaqaana. Ninkaasayna ka xidhnayde maanta waxaad rumaysay in colaaddaasi ay tub maanta sidaa ay u bilaabantay ay ahaanayso. Quljeed way xidhan tahay, Boon way xidhan tahay. Ganacsatada waxaan ugu baaqayaa gawaadhidooda ama Gadabuursi ha ahaadaan, inta xildhibaankii nabadda ka shaqaynaya uu xidhan yahay, gawaadhidiinna iyo baayac mushtarigiinna u socda beesha aan wada degannahayn walaalaha nahay inay hakin geliso oyna ku ciyaarin hantidaa iyo gaadiidkaa meesha maraya. Waayo waxa kacsan xaaladda dadkii au xildhibaanka u ahaa Boorama qaar baa xalay ka tegey, dhallinyaradii qaar baa Gogti ka tegey, qaar baa Quljeed ka tegey, qaar baa Boon ka tegey, qaar baa Ceel Baxay ka tegey. Taasi waxay keenaysaa waxaa iminka socda eed arkaysaanee dagaal baa socda saacaddaan ila hadlayaan leeh, taasaa keentay. Madaxweyne, haddii meeshan nabad laga doonayo maba yimaadeen dee xildhibaanadii xasaanadda lahaa in lagu xidho. Waxaan leeyahay taasi hadday nii keenayso faa'iido.
Ku socdaan dowladda leh. Qodobka kaleen ka hadlaya waxa weeyaan madaxtooyada gobolka Awdal. Shalay shir jaraa'id baa lagu qabtay. Shirkii jaraa'idee lagu qabtay iyo siday u hadleen dibad iyo gudaba waa daawanayseen. Waar waxa weeyaan salaadiin tii ugu waaweynayd ee Gadabuursi nabad kumay dhawaaqin. Ugaaskii Gadabuursi ugu weynaa nabad kuma dhawaaqin oo afkiisa lagama maqan. Waxa weeyaan ugaaskii Ciise iyo gandihiisii oo dagaalka Itoobiya kaga dhawaaqay, ilan kuwan odayaashan caaqilada ee Somaliland dagaal kuma dhawaaqin, dagaalka meel baa lagaga baaqay, waxaa la yidhahdaa Ayshaca iyo Tiridhaba. Ugaaskii Ciise iyo gandihiisii midna nabad weli may soo sheegin. War haddii naburku halka uu yahay la daweyn waayo, de inaan been iyo khiyaali isku maaweelinno, ree Awdalow, Gadabuursiya Ciisow, ma aha inaan been isku maaweelinno. Taasi waxay ahayd wixii ay shalay noo sheegeen iyo waxa maanta socdaay waad kala garanaysiin dadka saaxiibul caqliga ahu. Waar ilaa la keeno dadkii ku baaqay colaadda ay heshiis ku dhawaaqaan oo ugaaska iyo gandihiisa ah, annagana ugaaska yaga Boorama jooga iyo salaadiintiisa Gadabuursi ilaa ay ku dhawaaqaan nabad xidhantay oo dadka aad u sheegtaani xukuumaday yayna jirin. Shalayna waxay ku dhinteen laba aflayntii, haa maya, haa maya, haa mayay ku dhimantay. Waar siday u socoteen jawigeega arkayaay, marar badanna waan ka hadlay. Xaaladdu waxay ku socotaa halkii ugu darayd. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nabaddaad shalay xidhay, mudane madaxweyne ku-xigeen, meel ku sheeg.